Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halka waa Harwanaa, kusoo dhawaada warkeena. Qodobadan warka idinkugu soo gudbin doona haddii ubuwana raalli ka ahda waxaa ka mid noqon doona xubnaha komishinka doorashooyinka ee Somaliland xisbiyada ku matali lahaa oo lagu dhaariyay Hargeysa. Faysal Cali Waraabe oo ka jawaabay eedeyn culus oo uu xabsi ku muteysan karo golaha wakiilada kaga yimid. Waxaa kaloo daawan doontaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xubin wanaagsan ka noqotay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Qodobada kale aan iisoo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona suxufiyiinta ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ka hadlay xiritaanka telefishinno ay xirtay xukuumadda Somaliland. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Muqdisho waxaa xarigga laga jiray tuulada ciyaaraha ee Muqdisho, iyadoona 16 sano kadib kulankii ugu horreeyay lagu dheelay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaar garooba mar kale warkeena. Hagaag daawadayaal, haddii aanu ku bilowna sida hordhaha warkeenaba aad ku maqatay, magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu dhaariyey labada xubnood ee guddiga doorashooyinka ku matalaya xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, iyadoona uu kulanka goobjoog ka ahaa Muuse Biixi. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta dhaariyey labada xubnood ee guddiga doorashooyinka ku matali doona xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo golaha wakiilada ay ansixiyeen. Kulankooda ay ku dhaarinayeen labada xubnood ayaa goobjoog waxaa ka ahaa mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Billahi towfiiq.
Hagaag daawadayaal, warkeena Harnaaga ayaa daawanaysa. Suxufiyiinta ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa si kulul uga hadlay xariga telefishina ka howlgalayay gudaha Somaliland oo xukuumadda ay xirtay.
Qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay cambaariyeen xadhigga telefishinada Universal iyo Star. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta haddaan nahnay wariyaasha ka howlgalay magaalada Hargeysa ee ka kala tirsanaa telefishinada kala duwan ee magaaladan ka howlgala, waxaanu aad uga xumaanay oo wax loo qaadan kari waayo, loo dul qaadan kari waayo noqday xadhigga joogtada ah ee lagu hayo warbaahinta, caburinta iyo joojinta xorriyatul qowlka reer Somaliland ee inta badan ay ku soo faanaysay. Waxaanu cambaaraynaynaa marka koowaad xadhigga telefishinada Universal iyo Star. Waanu ka xunnay in telefishinada la xidho, waanu cambaaraynaynaa telefishinada Star iyo Universalna. Waxaan leenahay la soo daayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo in badan ku faanayay xorriyatul qowlka saxaafaddana waxaan leenahay, madaxweyne, waxaan hadda adiga toos kaaga imanayaan wax ka bedel, hadday cid kale ka imanayaanna hoos u eg.
Maanta saxaafadda wariyaasha halkan jooga waxay doonayaan inay ka hadlaan xadhigga telefishinka Universal oo xukuumaddu albaabada ay u laabtay xafiisyadii ku lahaa Somaliland. Universal waxaa loo daliishaday khudbaddii madaxweynaha muu baahin. Dee khudbadda madaxweynuhu la baahinayaana iyo lama baahinayo iyo waa la baahinaya midna sharciga kuma taalo. Marka qiil kale ha loo raadiyo. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa inay xayiraadda ka qaado telefishinka.
Waxaan ka xumahay xadhigga labada telefishan ee afka Soomaaliya ku hadla, Star TV, Universal TV. Waxaan xukuumadda madaxweyne Biixi ugu baaqayaa in xorriyadda loo soo celiyo. Waxaa muhiima in nidaamka xadhig ama dacwadeed ee xukuumaddu ay u marto nidaam sharci. Labada TV waa la dacweyn karaa, waa dad dee bini'aadama, laakiin waxaa muhiima in nidaam cadaaladeed loo maro oo maxkamadaha la geeyo iyagoo shaqadoodii wata. Marka mar kale waxaan ka codsanaya xukuumadda Somaliland in xorriyaddooda loo soo celiyo.
Hagaag daawadayaal, warkeena Harnaaga ayaa daawanaysaan. Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa si kulul uga jawaabay eedeymo kulul uga yimid golaha wakiilada ee Somaliland. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa xeer ilaalinta Somaliland ugu baaqay in ay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe lagu soo ogo dambiyo la xiriira aflagaadeen iyo kicin dadweyne. Waxaa si gaara loogu eedeeyey inuu ku xadgudbay karaamada iyo maamuuska dastuuriga ah ee guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, iyagoo guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ay sidoo kale sheegeen in ay kalsoonida kala noqdeen Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe oo BBC da waraysi gaara siiyey laanteeda afka Soomaaliga ayaa ka jawaabay eedeymaha loo jeediyey, isagoona iska fogeeyey eedeymahaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay inaysan wax dacwo ah kusoo oogi karin golaha wakiilada ee Somaliland.
Horta waxa weeye, alxamdulilah rabbi caalamiin, shalayto waa tii doraata la sii daayay commissionka, labada xubnood commissionka. Marka dalku imika aad iyo aad baanu ugu diyaarnahay inay doorasho dhacdo, taasaa xoogga aanu saarinaa. Anigu waxa weeye waa mida dee Anuu xubin baarlamaan mahi, qofka xubinta baarlamaanka ayaa baarlamaanku xasaanad ka qaadi karaa. Talabaad waxa weeye, dadka xildhibaanadu asxaabta xisbiyada ayay u yihiin accountable. Xisbigu accountable maaha MP uu soo saaray. Marka arrintan arrin la yaabay noqotay. Marka waanaga saddexdii xisbi iyo madaxweynihii ayaa hadda ka shirnay arrintan, oo wax la dhaareen labadii xubnood anagoo dhaarinna ayaa arrintan soo dhacday. Marka arrintaa madaxweynahan u daynay haddaan idhaa madaxweynaha ayaanu arrintaa anaga saddexdii xisbi ku wareejinay. Arrintaa lama filaanka ee dee wax aan sharciba ahayn lagu dhaqaaqay.
Sida ku xusan warqadda ay soo saareen, xeerlaaliyaha guud bay ka codsadeen inuu kugu soo oogo dembiyadan ay sheegeen. Marka haddiiba ay dhacdo oo xeerlaaliyaha guud dembiyadaa kugu soo oogo, adigu diyaar moota inaad maxkamadda tagto oo eeddaa iska difaacdo?
Mar waxaan ku anugu dembi aan galin ma beelna maan aflagaadeyne. Anuu shaksi baan la hadlay, guddoomiyaha baarlamaanka ayaan ka sheegay shaqadiisa. Wax beelaan aflagaadeen ma jirta, waxaas wax jira ma jirto.
Waxaa la isweydiin karaa in guddoomiyihii xisbiga UCID oo ah xil weyn madaxweyne u tartamaya in lagu soo oogo dembiye noocaasa, miyaanay waxu dhimi karin doonistii uu Faysal doonaya inuu madaxweynaha Somaliland ku noqdo?
Adeer, wixii beenay dadka xuma taraan, wixii beenay jira een raad lahayn waxba ma qoomaan dadka, sumcadiisa dib uma yeelo. Aniga waa la yaqaanaa, waxaan ku jiray 20 sana siyaasadda ku jiray Soomaaliya, Somalilandba. Marka waxaas aniga waxba ima yeelayaan, wax meeshan dembi oo dhacayna ma jirto. Xildhibaan aanu mehi, xildhibaanada ayaa xasaanada laga ay ka qaadan baarlamaanku. Aniga waxay waa maxkamad dastuur baa jirta, haddii guddoomiyaasha iyo madaxweynaha iyo haddaa dembi lagu soo ogo, maxkamadda saraa jirta iyo maxkamadda dastuurka. Marka waxaan base lahayn maaha in laga dhigo war laga dhigo maaha.
Mudane Faysal, in ka badan 20 sanaad ahayd guddoomiyaha xisbiga UCID, tiro ku dhowaad saddex jeer baad ku guul daraysatay inaad hesho booskii aad u tartamaysay. Muranno badan baa xisbigaaga ka dhex dhacay oo badankooda aad ku soo guulaysato aad ka joogtaa. Dadka qaar baa imika u arkaa intani tahay dhammaadkii Faysal Cali Waraabe, ayna tahay tii guddoomiye Faysal meesha ka saari lahayd. Marka haddiiba maanta baarlamaankii ku haysto oo uu dhibano kuu yahay shakhsiga saddexaad ee ugu habmaamuu sarreeya Somaliland, soo lama odhan karo waa dhammaadkaagii?
Tani waxaas aniga waxaan ku yidhi, anigu tani waa tii igu liidatay wey. Nin waxaasoo kale waxyeelaana mahi. Baarlamaanka anaga MPyada anaga noo yihin accountable, anaga ilaalinayo, naga nama ilaaliyaan.
Waa hagaag daawadayaal, warka Harunaanka ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa 30 sano kadib xubin muhiima ka noqotay golaha loo dhan yahay Jumciyadda Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ummadda Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey iyo golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya guusha taariikhiga ah ee dowladda Soomaaliya ee diblomaasiyadeed kadib markii loo doortay guddoomiyaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu weheliyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa mareegta internetka kula xiriiray madaxa ergeyga Soomaaliyeed ee Qaramada Midoobay u qaabilsan, Mudane Abuukar Daahir Cusmaan Baalle, oo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa tilmaamay in hogaaminta Soomaaliya ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay muujinayso ixtiraam iyo mudnaan caalami ah oo ku kasbaday dalkeenu sanadihii lasoo dhaafay, taasi oo ku aadan go'aamada arrimaha dibadda, aragtida siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ay u muujiyeen hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, ayna ka go-an tahay in dib loo dhiso dowlad Soomaaliyeed oo xoogan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey diblomaasiyiinta Soomaaliyeed sida uga go-an tahay soo celinta maqaamkii iyo doorkii hogaamineed ee dalkeena uu ku lahaa caalamka, isaga oo u rajeeyay ergeyga Soomaaliyeed ee Qaramada Midoobay in markaasi Alla uu ku sharfo awoodan Qaramada Midoobay ee iminka uu kusoo kordhiyey Soomaaliya.
Runtii waxaan rabaa inaan ku hambalyeeyo, maxaa la yidhaahdaa, in aad ku guuleysatay madaxweyne ku-xigeenka golaha UN General Assemblyga. Runtii aada iyo aad iyaan runtii ugu faraxsanahay, waan ku hambalyanayaa.
Waa guul noo soo hoyatay. Runtii waa magac, runtii magaceenna oo kor aan u qaadna weeye. Waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay mar labaad, waana runtii dadaal aad gashay inaad u tartanto oo aad ku guuleysato jagadan, iyadoo dee runtii ay muujinayso in Soomaaliya ay nooshahay, ay runtii soo noqotay, magaceedii iyo sharafkeedii iyo sumcaddeedii soo noqotay. Adigana aad runtii kaalin weyn ka qaadatay inaad aad dadaasho oo aan halkaas ka muuqanno. Runtii waa kaaga mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliya guud ahaana meelay joogto waa kaaga mahad celinaysaa dadaalka aad ku jirto oo aad u gashay in magacii Soomaaliya uu ka muuqdo Qaramada Midoobay uu ka muuqdo. Waxaad dee kolleyba de faahfaahin aad iga siin doontaa in aan apply gareynay in aan Security Councilka 2023-da, 2024-ta aan u tartami doono oo aad file garaysay, ee nooga baahan tahay shaqo aad iyo aad u culus iyo campaign iyo dadaal badan. Laakiin inaan dee aan fakerno, inaan maxaan ku rahdaa qorsheyno oo aan hamigaas leenahay yaa runtii horta wax weyn ah. Inkastoo dee shaqo badan looga baahan yahay. Hambalyaan ku leeyahay, aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinaya dadaalkaaga, Abukar.
Dhankiisa, danjire Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle ayaa waxa uu madaxweynaha la wadaagay warbixin ku saabsan dadaalka ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ee uu ku doonayeen hirgelinta qorshaha iyo sidoo kale hiigsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee sanadka 2023, kaasi oo ah in dalkeenu uu ku guuleysto xubinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo haatan codsigeeda la gudbiyey.
Mudan madaxweyne, aad iyo aad iyo aada u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan khadka Zoomkan ku wada hadlayno adiga iyo wasiirkayga Axmed Cawad oo arrintan la xiriirta doorashada naloo doortay Soomaaliya inay ka noqoto madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ama General Assemblyga. Waana guul aan isleeyahay runtii shaqa waqti badan galay oo ilaa sanad iyo bar aan ka shaqaynaynay campaignkeeda iyo sidii aan ugu guulaysan lahayn. Tartankana tartan sahlan ma ahayn, laakiin alxamdulilah dadaalkeennii iyo iska warqabkeennii waxay noo sababtay inaan xilkaas aan ku guulaysano. Xilkaana sidaas sheegtay waa markii afaraad, markii noogu dambeysana waxay ahayd 33 sano ka hor.
Insha Allah waan guuleysanaynaa. Soomaaliyana waa soo noqotay, magaceedana waa soo noqday. Adiga iyo dadka la midka ahna runtii waxaad ku leedihiin runtii dadaalkiina iyo shaqadiina aad geliseen in sumcadda kor loo qaado. Runtii abaal ayaad ku leedihiin. Marka waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay madaxweyne, waa mahadsan tahay wasiir. Noo soo duceeya, Ilaahaynu nala garab galo. Hawsha waa howl culus weeye. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysan doono hawshan shaqada galideeda, insha Allah.
Insha Allah. Waayo Abukar, ambassador.
Waa mahadsantahay.
Waayo sacsafiir.
Excellence, waa mahadsantahay.
Mac salaam, good luck.
Wagaag daawadayaal, weli warkeena Rawaanka ayaa daawanaysaan. Iyadoo ay ku beegan tahay maalmaha xorriyadda ee Soomaaliya ayaa waxaa xarigga laga jaray 16 sano kadib kulankii ugu horreeyana lagu dheelay tuulada ciyaaraha ee Muqdisho, gaar ahaan garoonka Stadium Muqdisho, iyadoona uu xarigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarigga ka jiray wejiga koowaad ee dib u dhiska garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furay in xukuumaddu ay sii dhammaystirto qorshaha dib u celinta tuulada ciyaaraha ee Muqdisho oo muhiim u ah nooleynta tartamada ciyaaraha kala duwan ee dalka iyo sidoo kale in wadamada caalamku ay qeyb ka noqdaan tartamada gudaha xulka qaranka Soomaaliya iyo naadiyaasha gudahaba ay kula ciyaari karaan gudaha Muqdisho. Intaa kadib waxaa warbaahinta la hadashay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diire, iyadoona xukuumadda ku bogaadisay tillaabada ay u qaaday dhismaha garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daah furay garoonka, horeyna wuxuu u furay wejigii koowaad ee ka qalab gurashada ciidamada AMISOM oo muddo 7 sano ah halkan deganaa.
Maalintaas kadib waxaa la bilaabay nadaafaddii wejiga koowaad. Wejiga labaad ee waxaa la bilaabay oo ah qaybaha kala duwan ee garoonka, tuuladii cayaaraha la dhahayey, laakiin hadda waa magaaladii cayaaraha Soomaaliya. Garoonka Istaadi Muqdisho waa qalbigii ummadda Soomaaliyeed. 75% da'yarteenna ayaa indhaha ku haysa. Sidaasi lamida 10 ilaa 15 mujtamaca Soomaaliyeed oo guda iyo debad bahweynta isboortiga ayaa indhaha ku haya. Wuxuu kaluu ka kooban yahay garoonka kubadda miiska, table tenniska, oo ku dhex jira xafiisyada iyo VIP da hoosteeda, oo sida aad arkayseen madaxweynaha iyo kooxdii table tenniska ama kubadda miiska uu soo daahfuray. Saddexdaa xiriir, saddexdaa garoon oo isku jirta ayaa ah wejiga labaad ee garoonka Istaadi Muqdisho ama garoonka cayaaraha Muqdisho. Waxaan bilaabaynaa sanadka cusub, haddii Allah awoodda la ogolaado, qaybaha kale ee garoonka oo noqonayo wejigii saddexaad. Waa guul u soo hooyatay 90% mujtamaca Soomaaliyeed oo dalka ku nool oo gudaha ku nool. Maalintaan qabannay xilka wasaaradda, anoo raacaya aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo barnaamijka Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo ah qorshe howleedka wasaaraddan ay ku howlgelaysay soo celinta garoomada dalka, oo uu ugu horeeyo garoonka ciyaaraha Muqdisho.
Tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho oo mar ka mid ah garoomada ugu waaweyn wadamada Geeska Afrika ayaa ku xirmay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya. 16 sano kadib ayaa dib loo furay ka gadaal markii ugu dambeysay kulan lagu ciyaaray ayay ahayd 2004-tii, xilligaasi oo wixii ka dambeeyey ay dalka soo galeen ciidamo ajaanib ah, islamarkaasna gaar ahaan ciidamada dalka Itoobiya ay saldhig u noqdeen 2006-dii. Balse 2019 bilowgeedii ayaa dhowr iyo toban sano kadib ay suurto gashay in dib looga saaro ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, taasi oo markaa kadib bilowmeen dhismaha garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho, kaasi oo loo yaqaano tuulada ciyaaraha ee Muqdisho. Waagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Guud ahaan intaasaynu kusoo gabagabeynana warkii Hadhwanaag kala socoteen. Haddii aad ku cusubta channelkan, fadlan soo raaco, subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha sida joogtada halkan uun soo gelino. Kulanka xigantaas ku arki doono, nabadeeno.